الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Fatxi Bukaaco oo daliya dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Warkiioo baxardaada isagiioo boqshadaysan raadiyoina Bukaaco ha laga dhagaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhiilooyin dhacdooyin soo noqnoqday oo ku habsaday ummadda reer Jabuuti. Waxaan ku bilaabayaa Gadijaladiyo Cumar. Gadijaladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay maleeshiyaadka uu magafi hogaanka u hayo ee booliska. Waxaa falkaa foosha xunla wiilkaa yaree muwaadinka ah loogula kacay amba loogu dhagoroobay wax cadaalada iyo wax garsoora ma hayno. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelannahay, u haraadannahay waa cadaalad iyo gacan ku-dhiglayaashii oo garsoorka la horgeeyo. Intiiba waa laga gaabsaday, waa laga waaqsaday, cadaalad darri baa taalla. Waxaa kaloo jirta cadaaladda waxa ku sii habsaday Caaq Ismaaciil oo haddana xilkii mar labaad mar shanaad maroorsaday, isagoo oon la dooran, isagoo oon cidi u codayn, isagoo kelidii iscalmaday oo isdoortay. Dee taasaa kuu caddaynaysa inaanay dalka cadaaladi ka jirin. Marka wakhti dhow ayaa ifay cadaalad iyo dalkeennana waan hananaynaa haddii Ilaaha weyne waaxid yidhaaho. Innagu waxaan u taagannahay waa cadaalad aan ku qanacno, oon inagu isku waafaqsanno, oon inagu waxeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna wixii ay ku qanacsan yihiin aan ku meel marno, heeryadana aan iska dulqaadno iyo Caaq Ismaaciil iyo maaragtay shixnada foosha xun lu wato. Taa markaan ka gudbo, Lieutenant Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha ciidamada cirka laba xidigle Fu'aad Yuusuf Cali, dhaladkii Jabuuti, grève de faim buu ku jiraa, cunto ka joogsi buu sameeyey. Damiir dee malihid iyo diir naxa ma damqanaysid, dadnimadii way kaa dhimatay, xididkii dareenku wuu kaa dhintay Caaq Ismaaciil. Marka waa dhaga laabu dalooliyo dhaga laydhu dalool, adi laydhay u daloolaan. Wax alla waxaad maqlaysiyo wax allaaliyo waxaad dadka ma aragtayay ka qiimaynaysaa ma jirto, waayo waad ismahadisayoo waxaad istidhi aniga amiira. Amiir ma tihid de, amiir ma tihid, ha amiir ma tihid. Ninka u itaal yar ee u taag yar ee u caqli yar baa tahay maanta ummadda reer Jabuuti. Markaa runta kuu sheego, marka inankaa yaree miskiinka ah eed baadilka ku haysato, eed gardarada ku haysato, eed adeer uga hiilinayso wiilaad adeer u tahay ayaad sidaa u garatay. Laakiin Ilaahay kuma jiro taladaada, halka loogu tashadayna Ilaahay kuma jiro. Annagu Ilaahay baan u dhiibnay, Ilaahay baan u dhiibnay, Ilaahay baana ilaashanaya, Ilaahay baana malaa'iig u soo dirsanaya ilaalisa. Waayo waa la dulmay, xaqiisii baa la dulmay, xaqdaruu sanad iyo kusuur ku xidhan yahay, ciduu wax u dhimayna ma jirto. Marka Caaq Ismaaciil, far baa kugu godan, far baa kugu godan. Wakti boodayana wuu yimid, in laguu soo jirana Allaa garan, laakiin adu waad ismahadisay. Mahad Allaa leh, mahad Allaa leh, Rabbiga weyne waaxidaa mahad leh. Annagu Ilaahay baan u dhiibnay, nin Ilaahay loo dhiibaana waxba looguma hadhin. Ku talagaltaa, kuwaagay ka dhex kici, kuwaaga ayay ka dhex kici. Masiibaduna daaradaaday maanta taalla, waanad og tahay. Markaa Fu'aad iyo inta baadilka nooga xidhan annagaa la soo baxayna. Caaq Ismaaciil, ku talagal, waanad ku dambayn calaacal iyo baroor iyo weeraad xidhato iyo dhulkoo lagu jiido adaa ku dambayn, ku talagaltaa. Taa markaan ka gudbo, waxaad weli sidii u haysataa Sarjan Yuusuf Maxamed Cali Gabase oo ilaalada jamhuurka ah ka mid ah, oo ciidamadii adiga ku ilaalinayay ah, oo inan yaroo caruur ah sida kaasiba caruuriya inankaaga lamidka ah. Kiina waxaad u haysaa kii aad adeerka u ahayd ee siinka iyo dhareerka ahaa, sactimoolihii halka hor fadhiyey Bendaac, ha iyo kii kale Marvin Gay tallaabo tallaabo, iyo kii kale indhaha qoyanaa Abajahal. Waxaasoo dhan ba ciyaalkiisaa u haysta. Waxay ku haystaan iyo waxay sameeyeen carruurta yaryare lama garanayo. Waa kaa cagta hoosteedaa la gelinayaa, wadanigaaba laga dagaalamayaa. Dee kani waaba wadani dhaba haddii la yidhaha cagtaa la marinaya, midxinkaa la marinaya. Waxaa lala dagaalamaya waa dadkii dhaladka ahaa ee reer Jabuuti. Ka warrama, taasaana haysata, laakiin waa laga baxaya. Annagu dalka yaga Falastiin ku ahaan mayna. Caaq Ismaaciil, ninkii yimid bay geeridu dhibaysaa, ninkii dhoof ku yimid ayay geeridu dhibaysaa, laakiin waa laga baxayaa. Dhaladka Jabuuti way u tashanayaan dalkooga haddii ammaanada la hayo. Ha Jamhuuriyadda Jabuuti, ummad reer Jabuuti la yidhaahaa leh, ha iska yeelyaal iyo maaragtay kolba mid soo hangaraaracayno annaga dusha naga fuulo kaa yeeli mayna hadeed. Taa markaan ka gudbo, Cumar Daa'uud Cumar, Cabdoo Dhaaxeelo, Yuusuf Cabdoo Yuusuf iyo Xumed Cabaas, saddexdaana waxaa laga soo qaaday Dikhil, meeshii Tajura, iyagana gabood. Cid ka daba hadlaysa, cid wax odhanaysa, cid wax weydiinaysa, kin dhagar dhagta matan, kin lakatyabta matan tiba.
Kakmeesitaana manaadhiga yalla kmeesite wee marii binaadama kmeesitan cadhumaana kinimtaadhigeni fadhinta. Dadka Ilaahay ka biqi waaye ee aadame ka baqaya, dee ma wax kalaa u hadhay? Qadabaraxmaan baa kusoo dhacay dee ummadda, masiibaa ku habsatay. Ilaa cabsidii Allah laga tago, cabsi bila aadan baa loo xadarmaynayaa. Dee foolxumadaasaa meesha taalla. Waxaa kaloo Dikhil laga soo qaaday Walco Geedda Walco Oda Xagaayo Xamed Ibraahim Cudum Xaysama, saddexdaana Dikhil baa laga keenay. Iyagana waxaa la yidhi waa jabhad. Hadda waa ari jir, waa geel jiro, arigoodii geelooda la jooga, wadad reer baadiye ah. Waxaa la soo guranayo waa magaca uun, waan soo qaadnay uun, hebel baa soo qaaday uun, ceebtaasaa taalla. Waxaa kaloo inan yaroo kaloo waxaa jira Waliid Axmed Xasan oo sitee Shabeellay gala oo jaandaaranadu kasiya maag u qaateen oo 8 cisho lala'aa, iminkana Gabood la geeyey. Maxay ka dhigan tahay waxaasi? Digaago, hallow, waryaa ninka Digaaga la ydhaha jandarmariga jooga ee tuugga ah ee alalaxa ah ee carruurta Jabuuti katiinadeeya, dee adaa ku dambayn Digaago. Haa, Waliid Axmed Xasan in badan baad daba joogtay, baasaboorkiisii baad kibir uga haysatay, wax allaali wuxuu sameeyeyna ma jirto. Waa dhaladkii Jabuuti iyo wuxuu dhimay, waa ina yaroo naftiisa u shaqaysanaye ayuu wax ka xaday, ayuu wax ka dilay. Maantana Gabood baad geyseen. Muxuu maandaaga shanaad uga hadlay? Uu ka hadlay de waa wadani. Haa, ma waa dhalintii aad beenta u sheegtay. Dacaaq Ismaaciil xaq bay u leeyihiin, waa dalkoodii inay ka hadlaan, xaq bay u leeyihiin wixii dhibaataynaya iyo waxay khalad u arkaan inay ka hadlaan. Markaasaa Gabood bustihii loo dhigay. Dee naguma cusbo oo waxley waxeedii ma dayso. Inan yaroo dhiiranoo wadaniyaba waad ka xanaaqdiin oo waad ka xajiimootiin, laakiin waxba ka qaadi maysiin. Wax allaaliya waxaad ka qaadaysiin ma jirto. 8dii cisheed haysateena toortiir baad ku samayseen. Brigade Nord toortiir baad ku samayseen. Ragga Bekatres mise Bekaduus brigaadkaasa ayaana soo tabiyey inanka yaroo daba dhigtay oo baryahaaba ku daba jiroo doondoonanaya miskiinka yar. Wuu hadli, xaq buu leeyahy, waa dhulkiisii, waa ciiddiisii, waa calankiisii. Aabihii baa idiin soo shaqeeyey. Waa kuwii shalay aad Gaboodee ka soo tuurteen aabbayaashooda dhufayskii dumeere ku jira aad ku soo tuurteen sitee Shabeelle oo bilaa kooraana oo bilaa biyaha. Caaq Ismaaciil de waa kuwii maantana carruurtoodii waxaad haybsanaysaa ee la guranayaa ee la diidayaba in nin wadaniya uu hadli karo. War waan hadlaynaa, xaq baanu leenahay, cidna u daba fadhiisan mayno. Waliid Axmed Xasan uu hadli, 100 kalaa hadli, 1000 baa hadli, dhallinyaraa wada hadli. Xoolahoodan aad haysataan ayay u soo baxayaan, ay soo doonanayaan. Ee waxaan la garanayn kuwooda naasnuujinaysiin carruurtii waddankan aad kaadida ku dhajiseen. Yaa niga yeelaya taa inaan kaa yareed Gabood geyseen? Waliid Axmed Xasan wax allaaliya wuxuu dhimay iyo wax allaaliya wuxuu sameeyey ma jirto. Waa gardarro bareera oon geed loogu soo gaban. Marka Digaago, xaalkaaga waan keeni, ragga kuu shaqeeya waan keeni, waxa aad ka shaqaysana waan keeni haddaan amaanada hayo. Haddee toole Digaago si fiican baa lagu baran adiga gabagabeeye. Ha, Zakariyahan jaandaaranka haystee habaryarta loo yahay ee nacfiga aan lahayn, isaguna waan qabsanaynaa, waan iska qabanaynaa, waan idin cadaadinaynaa, maxkamadahaan idin horgeynaynaa. Carruurtayada dhiigooda idiin dayn mayno. Ha, walaa Zakariya habaryar loo yahay, walaa ku kale, walaa Digaago. Waxaan ku idhi idinka oo meel xun yaalla sawiradiina waan soo dhigaynaa haddaan ammaanada hayno. Digaago, adigoo drug dealer ah oo tuuga oo wax waloo xunba faraha kula jira waan keenaynaa annagu. Adiga iyo Zakariyaha jaandaaranka koloneelka ah isku number baatiin, laba tuug baatiin, laba tuug baatiinoo carruurta waddanka u heshiiye oon isdhaamin. Markaad soo dhaamisaan yaad carruurta kusoo dareertaan, soo maaha? Dee way ka weeran tahay, way naga weeran tahay. Ha, waa laba tuug. Kana habaryar baa loo yahoo lama taabtaan, adigana isagaa baalka ku saaray, soomaa? Baalaha ku saaray oo ku qarinaya. Digaagu, xajiso, xajisaan ku yidhi. Waxaad ka hesho carruurta yar yaree Rebika Tres iyo Rebika Duused kaadida ku dhajisay iyo kuwa darooga ku iibiya, kulli waan keenaynaa anagu. Banigiib, banigiib, haddaan ammaanada hayno dadkaan baraynaa, dadkaan tusaynaa, waana la iska kiin celin. Ilaan xeer ma jire, dowladi ma jirte, waa boob iyo budhcade. Aw dowladda laga baqayo, sharciga laga baqayo, aw rejibuto ma jirto. De waxayna aan u doonana tuugtan meesha isku bahaysatay oon iska kicino. Aye, waxaan idin maqashiinayaa meel halka hor uu Caaqi maanta xaflad ku sameeyaa layidhi, xaafadiisii yarayde meeshii de uu ku daansha daanshoonayay, maxaa la odhanayay, Kambeski. Hadda dadkii bayl bay daacayaan. Dhegaysta warkiisa, ya ila dhegaysta. Isagoo waxaad arki doontiin qaaqda ku haya.
Waxa aan maanta xus yaroo gaaban aanu samaynay in aan u mahadnaqno Kuwii hawsha loo igmaday.
Joogso, maxaa loo igmaday? Doorashadii boobka haydeed xaday. Maxaad u igmatay? Tuugadii baad u igmatay. Xuska aad samaynaysa maxay tahay? Maanta waa Juun. Halyeeyadii calankan u dhintay maad xustid? Agoontoodii maad xustid? Baahida dadka aad ku xakuntay, waxa aad halkan ku burburinaysa milyanada adee dadka aad gaajada ku xakuntay baa xaq u leh. Maanta waa Juun, waa maalintii aan heeryada iska rognay, waa maalintii aan adduunka la jaan qaadnay, waa maalintii aan xornimadayada helnay. Aad ku badhaadheed ku ballaaratay eenaad waxba kaga qayb qaadan ee dilaalka u ahayd adigu gaalada. Waxaan xusayaabaa tidhi dadkii tuugada ii xalaaleeyey. Ku soco, ha lagu bartee, ku soco, ma xishootidi.
Ururada siyaasaddu ay u igmadeen, dadweynihii ay la kulmeen, intii ugu firfircooneedeen islahayn waa gaadhi kartaan ayaan maanta casuumaddani aan u samaynay. Aad baad u mahadsantihiin.
Ceebay tacaal. Intii u firfircoonayd ururada siyaasadeed ee kuu yimiday aaway ee xor iyo xalaasha kugula dhigtay? Sakariyihii aad keentee tidhi ila dhiga, soo kii kaa cararay? Aw ururada kale kula dhigtay? Cidda kula dhigatay aw Caaq Ismaaciil? Ilan maba xishootid oo wax ma nacdid oo ma yaxyaxdid. Ilaan qofku markuu damiir iyo dadnimo leeyahay buu damqadaa. Ayaa u firfircoon, ayaa codeeyey, codkeed heshay? Ma dadkii tuugada kuu xalaaleeyey baad maanta leedahay eena toolay kuwii u firfircoonaa? Wax firfircoonaa ma jirin, wax firfircoonaa ma jirine, fidnad bay ahayd, tuugay ahayd, burcadnimay ahayd. Codkii ummadood maroorsatay. Markaasaad maantana ummaddii oo gaajoonaysa oo bishii Juun ay tahay doonaysa inaad been noo sheegtay iyo taariikhaan jirin. Dee waxaad ka sheekaysaad weyday. Ilan adaa isku camira, adaa dadka u yeedha, adaa doona in lagu dhagaysto, ilan aduu isma maqashide. Haye, ka soco, ku soco, waxaagii dendemi.
Dagaal ayaan soo galnay, ololo weyn ayaad nala wadeen.
Iyaad la dagaalantay? Waa tiya naarso yaa ku soo weeraray? Cidda aad la dagaalantay iyo dagaalka aad gashay, tartanka aad gashay ee maaragtay ee sooyaalka maanta ku yaala ee taariikhda galaya ee lagula dhigtay waa kee? Ilan ma xishootid, kii unbaa tahay, ha kii unbaa tahay, ma xishoonaysid. Dagaal baan galaatay, yaad la dagaalantay? Naftaada. Waa run, adiga damiirkaagii waad isdirirteen, adiga naftaada waad isdagaasheen. Ma tagtaa, ma joogtaa, weli waa u tallamayaabay kaa ahayd. Markaasay garaadaranna ku lahayd maya joog, maya ma tegayno. Caqligaagii kaabuu noqday de. Markaa dagaalka aad sheegayso waa adiga naftaada iyo adiga etaa baraleel dayacan, cid kale ma aha. Cid kuu codaysay ood isku qabsateen siyaasadda miyay jirtaa? Cidaad iska hor timaadeen miyay jirtaa? Cid kula loolantay miyay jirtaa? Ee xishoode, cimri taga ceeb laguma sagootiye. Caaq Ismaaciil, kii unbaa tahaye ku soco, laguma cusbida.
Idinka ayaan idinku tiirsanaa, hawshiinnii waad ka soo baxdeen. Hambalyo, hambalyo iyo ammaan baad mudateen.
Waa run, hawshoodii way ka soo baxeen, waa laguu xaday. 97% baad heshaa lagu yidhi, aakhir man yaclamow. Haye waran, waa run, waa wax cad in laguu xaday, aad adiguna markhaati ka tahay, aad maanta nala soo hor joogsatay. Waan filaynay, ha waan filaynay, waayo qofka xishoonaya dib buu u gurtaa, laakiin aduma xishoonaysid de. Waa waxaad baratay, waxaad baratay waa baaskaa baa la yidhi. Afar gooro horaad saa u maroorsatay, laakiin tii maanta dhacday qofna kaar ma qaadan, qofna ma codayn. Shicibkana waxaan ka codsanayaa ka kaca beentaa la sheegayo, diida dhaha waa may, waa beentaa dhaha. Xaq baanu leenahay, doorasho xoro xalaala kumaadiman, madaxweyne xoro xalaala lama tiid. Khaayin baa tahay, khaayin baa tahay, khaayimal qaran baa tahay, dembiile qaran baa tahay. Dalkaad ka sheegaysaa, shicibkaad been ka sheegaysaa, ood leedahay weliba waan idin hambalyaynaya. Tuugadii baad ku hambalyayn dee aan laguu codayn, eed iska og tahay ay biirayadoo dhan cidla ahaayeen ee la wada arkay. Ma indhaad ciidna kaga shubi dee? Oo weliba bishii Juunta oo la dabaaldegi lahaa oo la xusi lahaa taariikhdii ummadda reer Jabuuti, raggii u halgamay ee u dhintay, raggii naftooda u huray iyo maalkooga. Markaad adigu ahayd waad garan waxaad ahayd. Ku soco, anagu kaa hari mayne.
Waxa aan idin rajaynayaa in aan hawshaa cusub ama wakhtigaa cusub aan wadagalayno, in aan sidii iskugu duubnaano in
Waa beenta. Wakhtigee cusub?
Waqtigeedde, dowladeedde, sharcigeedde, qawaaniinteedde, dalkaaga ayaa bornool lagu matelay hablahaagii, carruurtaadii, ninkii inantaada qabay noo keenay qurun. Ka warran dee, ma taasaad na leedahay waan wada shaqaynaynaa? Cawradaha yagiiba haadkiiyo waraabuhu ku cunayaa ri Nairobi eero ood aabba ka tahay waxa ka dhacay, ood inankaad adu noo soo walwaashay madaxa dhiisha alaha uu noo keenay doorashadaadu waka ayaa wa aya hablaha yaryar 99-kii maalintaa timida kuwii dhashay weeyaan. Ciilkama korow, ciilkama kore oo inantaadu aabba ka tahay. Haa, tan wada sanqaraysa, haa, Faatuu Dudu ay aabba ka tahay iyo kan madaxa dhiishalay noo keentay Toomi Dudu ayaad weliba nala soo hor joogtaa ood leedahay hambalyo. Damiir iyo dadnimo ma lihid, islaamnimo ma lihid, Alla kacabsina ma lihid. Qurunkaaga ma sii dhegaysan karno annagu iyo beentaada. Lacagta maanta Kempinski ku baxday way u baahan yihiin dadka reer Jabuuti, way u baahan yihiin shanta gobol iyo magaalo madaxdu. Baktigaa xalaalu ah, adiguna milyoonaad ku bixisay, dadkii lahaa ka gaajoonayaan, cawradaha yagiina lagu tumanayo, ood noo soo waarideen balaayo aanaan shaqo ku lahayn. Ma taasaa shaqada lagu igmadee dambe? Ma taasaa? Ma howlaha qarmuunkee maanta dalkeenna lagu samaynayaa? Anshuxumida dalkeenna lagu qabanayaa? Adiga hortaa ma dhicin dee. Allah u naxariista Xasan Guuleed ma lahayn, sharaf iyo karaamiyo cizi bay kaga tegeen isaga iyo Caasho Boqore. Allaha wada naxariisto, aakhiro meel ron jannat alfardowsa Allaha ka dhigo. Dalkaasoo buuxoo nabada ayay ka tegeen, aanaan fusuqna lahayn, qurunna lahayn. Dumeere maad ka hadashaa? Raggii ku dhintay maad ka hadashaa? Jamais de la vie. Awoodeedii malihid iyo xiniyaheedii gograd baad noo sidataa annaga, markaasaad iskaga kaaya dhigaysaa nin wax kala haya. Aakhir man yaclam baa tahay Dacaaq Ismaaciil. Wixii daaradaada ka dhacay baan kuu sheegnay, wixii carruurta hablaha yaryar ee magaalada lagu samaynayaa lagu hor keenay oo daliilkeedii maanta aad haysaa, kaasaad ummadda soo hor joogsanaysaa. Ee shaadir xidho oo dhumaalaysi ku mar dhulka, xishoon maysido, xaye malihide. Annagu haddeed inaan kusii dhegaysano maba karayne. Ceebtaasaa ka dhacday waddankii, foolxumadaasaa ka dhacday. Markaasuu kule waa ni hambalyeen. Maxaad ku hambalyeen? Waa doorashadii lagu xaday eed weligaaba xadi jirtay. Ha, wixii aad baratay unbaad maantana jadiidisay. Waa alyoom kamaan waa kan unbaad tidhiya, adoon itaalkeedii iyo tamarteedii lahayne. Bal adigaa lagu arkaya wejigaaga siduu wada xalxalay. Eeg, waad wada xalxashay. Maxaa ku xalxaliyey? Dee isweydii waxaa ku xalxaliyey. Waxaad la xalxashay adaa garanaye. Xalanna waatan ku ag fadhide. Xalan ila wax walbay ka xalan tahay, iyada kursi unbaa u muuqde. Nafta saareyda ee sixirka sirmoodee sumalhaadsan ee waxa xun ku foogan aan habeen seexanayn. Wixii xumaaya ku foognayd maanta waa la hayaa. Marka ceebtaa iyo fawaaxishkaa reer Jabuutow miyaan daawanaa? Miyaan ka kacnaa? Gaajada laydinku xakumay xoolaha innagaa le. Kaca oo doonta, kaca oo doonta, waa wixii niye. Waxaa la doonaya in rag la iskaga dhigo. Ceeb kalaa jirta, wax kaloon ka yaabay baa jirta, fadeexad kalaa jirta, foolxumo kalaa jirta. Waa waxaa un adarkaysiin, waa ceebtaa adarkaysiin. Lama yaxyaxaan, ma xishoodaan, damiir male, dadnimo male, damqasho male. Kursiga maruun madaxweyneaan iska ahaadan ku dhinta kursiga. Xishoo, istixi calaa cumrak, istixi calaa cumrak yaa caaq, caaq xishoo. Intii kula dhalatay way kaa yaacday. Allahu akbar bay yidhaaheen, Rabbi bay isku wada dhiibeen. Haye, maxaa dee adiga xalan, adiga tan racwi oo dhulka ruc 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 rucda kuwaas waa racwi baa la yidhaha. Imka laga bilaabee dhulkaan bay ruclaysaa, rucluc lubuc lubuc lubuc. Kolna noo soo isku kaayo soo qaawin, kolna isku kaayo soo dadi. Taa baraleelo to proclame kumbani kulelihi dayacan dalkiiyo dadka u daran. Wixii aad keenteen, wixii uu noo keenay, waxa dhacaya waad ogtihiin. Markaasaan idin maqashiin dee aygii balaqo, ceebta u weynee dhacday aygii balaqo. Ma BBC buu ka hadlayey? Ma VOA buu ka hadlayey? Ma idaacaddii beenta ahayd ee RTD buu ka hadlayey? Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, shimbirba shimbirkiisuu doontaa baa la yidhi. Shaksiyad xumadiisa inuu yahay delankaan taasaa maanta caddaynaysaa. Waxbaa booliis mas-uul ah maaha, waa qeyra mas-uul, voyou iyo ciyaala suuqa. Waan ku qasbanahay ereyga inaan idhaaho, waayo mudankiisaa ah halka uu ka soo hadlay. Ila daawada, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Dhegaysta waxa uu yidhina, ila dhegaysta, waa kane.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dee layaab male oo dadkani waxaan warsanayay waa dadkii la yaqaanay weligoodba balaayo ay sheegaan iyo been iyo xumaan ay dhulka ka shaqeeyaan maahin faa'iido.
Stop, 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 magafe, stop, stop.
Annagu been ma sheegno. Annagu magaaladan ku barnay, shacabka reer Jabuuti baan ku barnay. Harajaan way ku yaqaaneenoo qurunka way kugu qarsanayeen, laakiin reer Jabuuti maanta way ku barteen. Taasi waa mid. Mister Idheh idhiib wixii oo dhan adaa isku caddeeyey. Annagu been ma sheegno, xaqiiqdan ka hadalnaa. Laakiin fagaarihii waan ku keennay dee, meelaan muqdarkaaga ahayn baa timiday dee. Waayo waxaadna tustay inaad nin kheyra mas-uula ciyaalo suuqa tahay. Waa simple, ha, waa simple. Nin ciyaalo suuqa ee kheyra mas-uula inaad tahay baadna tustay annaga. Horeyna waa loo ogaa, laakiin maanta daliilkeedii baa la keenay. Waxaa la yidhi fule xantii ma mooga, fule xantii ma mooga. Xantaada maad moogayn, laakiin waad ismataxayso, khatar baad iska dhigaysay. Waxaad tahayna waa taqiinay. Ku soco ma gafe, ila dhagaysta, waa kane.
Lahayn aniga iyo ninkaa Tony dad walaalaan nahay.
Xageed ku wada dhalateen walaalaha? Xageed de maxaafad buu kugula koray? Ma iskool baad wada dhigateen? Ma meel baad ku barbaarteen? Walaalnimadu aw meel kalooda codka marisaad weyday, meel kaloo lagaa dhagaystaad weyday, albaabadii baa lagaa soo xidhay. Waxaad ku qasbanaatay inaad timaado beetal fadeexood ka hadasho. Ku soco, waa kana, dhagaysta.
Adiga xaggeyga waa nin sharaf iyo qiimo leh, wanaag iyo mataqaantaaye ixtiraam dhexdooda yaalla maahan.
Sharaftiiyo qiimaha halkeed ku lahaydeen uu ku lahaa isagu, ma ii sheegi kartaa? Waa wiil yaroo daydayo ciyaalo suuqa oo baariya albaabada baararka masaxayay, sandariyeyadana maydhayay. Sharaftiiyo qiimaha aad u yeelaysa waa maxay? Ma lacagta yaruu ku siiyaa? Ma xoogaagu kuu dhiibaa? Ilaan kaabaa tahay, adu ku kale ma tihide, kaabaa tahay, ku kale ma tihide. Ammaanta Toomi, ammaanta Toomi, Toomi, Toomi Duuduu oo wuxuu yahay la yaqaano eed noo ammaanaysa maxay tahay? War baliila dhagaysta magaaloy, ceebtaasaa socote.
Eri qalloocan ninaan isagaaran.
Waan gartay.
Markaad ka soo horbaxana oo meel ku kulana sidiisaba, markaad kulantiin isagaad kulantiin, waa nin sida kuu salaamaya ka yaabiso aad arkaysa inuu yahay qof lagu soo koriyey wanaag, dhaqan wanaagsan ma
Wanaagga ayaa ku soo koriyey? Ma hooyadii baad ka dhalisay? Xageed ku taqaanay kan wanaagga aad ka sheegaysa leeda wanaag baa lagu soo koriyey? Halkeed ku taqaanay? Halkeed kula kortay? Baleegde naftaadii baad been ka sheegaysaa, mas-uuliyaddii aad haysay baad been ka sheegaysaa, wixii laguu igmaday baad ku hanan weyday, wixii laguu igmaday iyaad ka gaabisay, markaasaad hawshan gashay. Ilaa adiga lacag baa kuu darane. Ku soco, iyo ammaan baa ku yidhi anaa xoogaaga kuu dhiibi maa. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Aanan lahayna dhibaatada bini'aadanka aanan doondoonin. Marka wax labadeeda dhex maray waxaa lasoo qoro dhan waa wax wada beena oo la alifay. Waxaana waxaa ka dambeeya wax bilaawday oo maxaan qorahaaye dadku ilaahayba nacdalaya oo magaciisa jeclay halkeenaan ka sheego oo ku taamilo qaadan xabsi uu ku galay arrimaha caynkaas oo iminka COVIDka lagula soo sii daayey. Xabsiga dadka makhaanida ee ku yaalla Faransa ayuu 6 bilood ku xidhnaa oo iminka lasoo sii daayey haddana uu.
Waxaad sheegtay waxba baleeg nin dhanoo mas-uula waxbaa makhnuuda buu yidhi. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waar xisho, waar wax isku fal, waar iskala hambee, iskala hambee, ha iswada dhiibine. Anii wada hoo waad tidhi eetaa baraleel, anii wada hoo. Waxaas waa barooriya yaayuul. Haa, ceebtaadii baa iftay, markaasaa Toomi doonaysaa inaad dad ka dhigto. Waar xisho, waar wax isku fal, waar cirkiiyo dhulku wuu ku nacay, ummaddu farahay kaa taagtay. Haa, xaggeed ku dambayni? Xaggeed cagta dhigi? Ceeb ayaad quusaysaa adigoo ah mar walbiba kii la garanayay. Magafe Cabdilaahi Bataraa Cali Caruur waxba kama qade, waxa xunoo dhan raace, aygii balaqo waa kaade. Markaan idin leeyahay aygii balaqo iyo Bataraa waa kaa, xaqaas buu xaq ku yahay Bataraa. Markaan idhi haya, ku soco Bataraa, soco, soco.
Ogson leeyahay waa kaa daartuu ka bilaabay kuwa uu mataqaantaay u dhiibtay ee waxaan soo geliyay baraha bulshadana waa nuuciisaan, laakiin waxaas wax ka jiraana maaha. Ninkaas waa nin gacala, waa nin gabadhaydiia qaba oo dad sharafla ka dhalatay oo ixtiraam mudan, isaguna waa nin ixtiraam mudan, nin Ilaahay u abuurana dadka biniaadamka inuu aflagaadeeya maaha, akhlaaq leh, waa nin iga fiican, si fiican loo soo koriyey, dad ka noqoto arkaysa siduu yahay. Marka wax shaqajaan oo caynkaasi.
Yaa soo koriyey? Madaa soo koriyey? Akhlaaqda iyo wanaaggaad ku sheegayso. Gabadha uu qabaana waa tee, waa tan dee suuqa taalla, waa tan suuqa taalla. Xaraash iyo xoolo jaban weeyaan de. Waa Xaawiye xoolaheedii, Xaawiye xoolaheedii waa xaraash iyo xoolo jaban. Yaad u taqaanaa reerkan? Mas-uuliyad baa isku kiin keentay. Goormaad la majaalistoo taqaanay? Qurunka iyo beenta iyo baabka unbaad ku wada socotiin. Waa ka Nagiib kaa yaabay, kii doqonkiibaa kaa yaabay oo yidhi hooyaday buu wareeriyey. Waa bendaac waarsankaa lagaa qabsaday. Ceebtaadii way iftay, cawradaha dembigoodii uu kaa soo baxayaa ee ku soco. Akhlaaqda aad ku sheegaysi maxay tahay? Akhlaaqduma waxanba uu ku kacay maantuu dalkeenna ka dhex sameeyey eed adiguna ku ayiday? Laba naagooda Faransiisaa yimiday uu isagu keenay oo markii viisuhu ka dhacayna aad adigu u biirisay oo hablaha yaryar tababarayay ma inay anshaxumida fininada sida loo sameeya la tababarayay. Laba naagood buu Faransiiska ka keenay, waanaad og tahay dee, ilaa adaa viisaha u biiriyey dee. Taa weeyaan sharaftu maaha inuu noo keena annaga waxaa inuu hablaha yaga la tababaro, qurunka la baro. Ku soco, ha ku soco, qurunkaaga uu soo bixiye, ku soco.
Baa ku cebeeyey. Waan dad nahay, dad dhaqan la aan nahay. Gabdhaha waa loo diiqaa,
Waan
af la wadeeyo. Waa gabadh waxay
Kuwan loo diiqayo iyo kuwan aad ogolaatay in haadkiiyo waraabuhu cuno uu siduu doono ka yeelo, dee kuwana waa reer Jabuuti. Laakiin tani waxaad ugu xilanaysaa Xawiya xoolaheedii, waxaad u faaninaysaa dee taa baraleel iyo caaqaad ka baqaysaa, laakiin mas-uuliyadda laguu dhiibay kama baqaysid iyo Ilaahay. Bini aadan baad ka baqaysaa, Allihii ku umayna waad ilowday. Batadhaa haa, gabar buu naga qaba, gabdhaha waa loo diiqa. Kuwan caruurta ah ee 99-kii dhashayna ee hilibkooga la cunay ee haadkiiyo waraabuhu ka dhargay, eed adigu weliba raalli ka tahay, eed adigu qayb ka ahayd, eed adigu Toomi lacagaha ka qaadanaysay, ee adigu Toomi ragga uu keeniyo naagaha uu keeno aad fiisayowga adigu u biirinaysay, ka waran dee? Ayay ahaayeen mas-uuliyadaad ma waxaaba? Cabdilaahi Batadhaa, ku soco, ii dhiib, ilan ii dhiib baad ahayd oo waxay laguu dhiiban baad ku dhaqaaqdaay. Socotanna waa laguu dhiibidun baad rabtaay.
Tahay ninkii gacalka ay qabay halkay ka dhowri lahaayeen maalin kastaba doonan bayna ka sheegan.
Waan gartay.
Laakiin de waxay ka dhigeen ma noqonayo, ma noqonaye. Wuxuu siduu Ilaahay u abuuray wuxuu yahay buu ahaan.
Waan gartay taliya.
Aniga Toomina waxna dhex mara ma jirto oo waalnimo aan ahayn. Ninkayna waa nin aan ilmaha iga qabo, ani xaggayga qadaris ka mudan iyo ixtiraam ku jirta. Ninkii balaayo doonay isaga balaayo sameeye. Anagu cid baa dooranayna, maxaan ku lahaaye, ceeb uu leeyahay iyo Ilaahay waxa uu mataqaantaaye naga miseeyo ma jeclin nin baa ceebtiisina sheegno, laakiin ka ceeb doona isagoon ba ceebooba, ka been sheegana beenta isagun bay ku noqotaa. Aniga ninkaas waa nin ixtiraam iga mudan, ilmaha iga qaba, sharaf iyo karaamad mataqaantaaye nugula nool, wanaag mooyaane wax kaloo na dhex marana ay jirin.
Sharafta iyo karaamadda ma hablaha uu meesha ku xidhayba? Sharafta iyo karaamadda uu kugula noolyahay maxay tahay? Ha toorna abti inantaadii weeyaan Xaawiye xooley, kuwana sharaf iyo karaamad. Bal ciilkiisa daawada, Ilaahay baan idinku dhaarshiye, calooshii la ciyaar iyo ciilka makriyo inuu yahay taabaa idiin caddaynaysa. Waar xishoo, waar xishoo, ma gafe, ceebtaadii way iftaye, xishoo. Cawradaad dhashay, adoptive fatherow, kuwa kugu magacaabanaad adoptaysay, Ilaahay uga baq, Ilaahay uga baq. Adoo adoptive father ah oo qurunkan ku jira oo maxlal ah oo wax waloo xun u taagan, iyaa doonaysaa inaad dadka wax u sheegto? War nala dhagaysta haddana ha ku socde.
Been la abuurana ayna kala dili karin, mataqaantaaye dhibaatada dhexdeeda ka keeni karin. Kuwan balaayada doonayana dee qodoba wax dad noloshooda ka dhacayba maxaanu ka sheeg sheegnaa. Kuwa halkan jooga ee wax moodaya, kuwa u diranayana waa kuwa kasii liitan. Marka intuba wax in la qiimeeyada maaha, inaan hadal qaadana maahayn sharafta.
Dee inaad hadal qaadda ma ahayn, laakiin waad hadal qaaday. Inaad hadal qaadda ma ahayn, laakiin waadna hadal qaaday, soo maaha? Annagu jouet baan ku haysanaa, toys, jouetga carruurta ku ciyaarta waad aragtay maaha? Kaabaad noola mid tahay annaga. Inaan hadal qaada maad ahayn baa tiri, waad naga seexan weyda, jiif iyo joog baa diiday. Dad nolosha ka dhacay, dadkani ka dhacay. Waar annagu waxaan doonnaan ahaano kole haddaan adi fagaarihii ku keenay, ummadiina ku barnay, qurunka aad ku jirtana sheegnay, waxa aad ku jirto oo dhanna ummadda tusnay. Ma gafe? Ma gafe? Ku soco haddana. Annaga inaan hadal qaada maahayn baa tiri, laakiin waadna hadal qaada, nawad wadanaga, annaguna kaama hadhayno, ummaddaan ku tusaynaa ilaa aan gabood ku geynana kaama hadhayno. Waad caydaa, Itaa paralel 24-ka saacadood baad caydaa. Haddadan ood sidaa u hadlayso ayaa tidhi iyagaa ka sheekayn, haddii aynu farahay geliyaan ceebahoogoo dhan baan dhigi. Dee ceebahoogii baad haysaaye soo dah. Haa, Cilmi Jeesba qayb buu soo daynaya, aadna soo daa inta hadhay. Annagu waan naga shubanaynaa uune, ummaddana waan idin tusaynaa. Ku soco, ku soco.
Baan siinayna markaan hadal qaadno kuwan horta saaqa dowladda bixiyo.
Waan gartay.
Hadday dad wax u hayaan kuwan iyakaysa siin lahaa wax.
Waan gartay.
Iyakaa sadaqaysto dowlad mataqaanta ajnabiya daba jooga. Marka cid ay wax yeeli karaan, cid ay wax ka gudi karaan midna ma jirto. Dalkanna Ilaahay baa nagu abuuray, naga dheliyey, kaloo kale ahana ma jirto.
Waan gartay. Aad
Inaan ku qasbannahay inaan dalkayga ilaashano, dalkayga u shaqeyno, wixii aan u qaban karana karaankaygan aan u
Dalka inaad u shaqayso, dalka Ilaahay baa kuu dhaliyey, dalka waad ku dhalatay, waa sida aadna leedaho, ma diidayno, laakiin maxaad u qabatay dalkiiyo dadka? Inta aad adigu booliska qabatay guntuu ka dhacay, guntuu ka dhacay, ceebtii wax weyneyd baa ka dhacday adduunka, Watergate. Waa tan dee, tanaa u yaryar, wax kaloo ka waaweyn baa jira. Ma adigaa hadli karaa? Dhiig baad faraha kula jirtaaye, adoo dhan baa dhagaraysane, tin ilaa cidhibe oo wada sanqaraye, dhagarqabe dhulkaa u dhaqdhaqaaqaa, dhulkaa u sanqaraa layidhi. Markaa magafa waxa kaa hadlinaya waa damiir xumadaada, damiirkaagii baa kaa hadlinaya, waad adkaysan kari laadahay, meel kalood gaadhaad weyday, dhubuq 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 baad leedahay. Ra-iisul wasaaraha tag, halkanuu carar, halkanuu carar. Adeer, way kugu go'day, way kugu go'day. Naagaha yaryar ee masaakiinta ee carruurta ee reer Jabuuti markay waalidadoodii maqleen ay yimaadeen ninkii booliska, maxaad ka tidhi? Hableer waa xor, lama hadli karaan. Markay aqalka ay hor yimaadeen waalidkii ay doonayeen carruurtooda, aqalka ku yaalla Eron rue de Nairobi, wadada Nairobi la yidhaha ku yaalla, markay waalidadii yimaadeen ay doonayeen carruurtooda, askartaadii adu maxaa tiraana? Commissariat waa xor, hablaha yaryari iyagaa xora. Ma inan yaroo dalkeedii joogto oo dhibaato ku jirtaa la yidhaha waa xor? Booliisku waa birmadka, waa amniga, waa badbaadiyaha shacabka ayuu ahaanayay, laakiin maanta u daranaha shacabkuu noqday. Waayo adiga oo khaatila oo criminel oo voyou ayaa booliskii madax u cadde. Sharci uma noola, waxba uma noola, dad ma noola, dal ma noola. Markaasuu caaquna kugu dhadaawanaya lan kuma dhaamaysbe. Waa isma dhaantiya dhasheed baa tihindeeda. Ku soco, labahan isdhaamin baa maanta soo hadharaq yidhi.
Madaxweynaha iyo xaajadda eryadeena waa ummaddu waa dooratay, Ilaahayba karaamadeeyey, yeeli karaan waxba awlaadda ay mataqaantaaye 24-ka saacood beenta ka sheegeyn.
Waar xisho, waar xisho. Adeegii madaxweynihii xaajiyadda waati matan qarqarka qaawan leh ee fadeexadda ah, matanaad markaa doonta gaaseel ka leedahay, markaa doontaad leedahay ceebaheedaan dhigi. Riyow nifaaqa iska daa, riyow nifaaqa iska daa. Ha hortaajira halkuu maray waad garan. Allaha u naxariisto. Ha meel libaax ka tegay dacwa ku galgalataabay Soomaalidu tidhahaa. Yaasiin yaabay galab sidaada ma ahayn. Allaha u naxariistee. Waxaa dhacayana weligeed kama dhicin Jabuuti, waxa maanta dhacay weligeed kama dhicin, laakiin adaa aabba ka ah iyo caaqa dee. Haa, fisitiin daahiya shalladiinoo dhan weeyaan. Asaariq fooqa qushaasha baa la kulligiinoona qushaashkii baa inigu daadsan iyo dhiig iyo dhagartii aad carruurta Jabuuti ka gasheen. Ku soco, ceebtaada hala maqla caawe, dhamayso.
Iyakun baa ku ceebooba in waxba yarayaan in mataqaantaaye in qiimalasiiyaba aan hayn dowladdu dhegeysiga la dhegeysanaya caya.
Waar waan kula yaabnay dee, dhagaysiga la dhagaysanaya caya in la dhagaysta qiime. Iska oy oy, ilma sii daa, calaacal. Anu waan kugu ciyaarayaa, kubad baan kaa dhiganayaa. Anu ha hadalka aan hadal keennay ummadda hor keennay aan ku barnay, kubad baan kaa dhiganay. Waayo inaad qeyra mas-uul tahay baan tusnay ummaddii, wax walbaan tusnay ummaddii reer Jabuuti ood ku sugnayd. Wax walbay arkeen, wax walbay maqleen. Maxaad ku hadli dawaad yaa yuulaysa? Nin baryootamayaa tahay, nin cididiisii calool ku jabtay baa tahay, nin ceeboobay baa tahay, nin cimaamadda horey uga dhacday baa tahay, nimaan sharaf iyo karaamad lahayn baa tahay, nimaan cizi lahayn baa tahay. Adoptive fatherow, aniga i maqal si fiican. In badan baa dadka iyo ofisiyeeyo sharaf iyo karaamad leh aqalada ku xidhay, laakiin today it's your turn. Ku adkayso, adkayso, meel adeedii ay muskula korin, iska adkayso. Waxaad cawradaha Jabuuti ka gashay lagugu cafin maaye.
Markaa reer Jabuutow, waad arkaysiin dee, Toomi buu ammaanayaa, uu ku leeyahay sadaqaduu bixiya. Xoolaha uu sadaqada ku bixinaya ma isagaa leh? Waa xoolihii ummadda reer Jabuutiye. Xaguu wax ku haystay Toomi? Sawkii qaawanaaya aradnaa ee baari dilaalka ka aha, kolba baar masaxayay, kaasaad noo faaninaysaa annaga. Markaasaad dhaladkii Jabuuti ka dhigaysaa waxa aanan jirin. De waa shaksiyadaada, waa shaksiyadaada, kulama yaabaya. Anu horaan dadkuugu sheegay, horaa laguu bartay nacfi inaanad lahayn iyo dadnimo, dun xariirana inaanad ka samaysnayn oo dulli tahay. Gobtii kacdaya baa layidhi gunay xaabxaab. Annagu gobtii baana waan kacnay, adna gun baatoo maanta waad xaabxaabaysaa. Marka nin isgumeeyey oo gunnimo maanta jilba jooga oo Toomi ammaanaya, annagana lama hadli kara de. I feel sorry for you, I feel sorry for you. Haddaad garanayso macnaheeda, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay maanta inuu Toomi ku jilba joojiyo ood baryootanto. Miskiin baad tahay, dulli baad tahay, dabandaabiyo dadka loo qariyey baad tahay ee ka dhuuma dadka oo ka hor dhaqaaq. Rag badan oo sharaflaad been ka sheegtay. Markaasaad annaga doonaysa inaan wax noo sheegta. Ardeer waxba nooma sheegaysid annaga. Waa kaa dame gafe reer Jabuutow. Toomi baa jilba joojiye, waa gubada yaruu ka qaadanayo, waa ceebta yar maaragtay ula imanayo, u xalaalaynayo jiirhkii hablaheenna iyo cadkii hablaheenna. Uu ku leeyahay xaawiye xoolaheedii baa sharaf leh. Sharafi ka dheer, sharafi aw sharafi way dhimatay harajaan, sharafi ma taalo. Inanta hooyadeed hadhuurka tuntaa, iyadna way haadisaa. Afartu maxay tiraa? Inalen badhale. Waa kaada, way isgaranaysaa itaa parale shinow, way garanaysaa, way garanaysaa waxay tahay, way garanaysaa. Adiguna lamid baa too lambarkoogaa tahay, waayo adoptive father baa tahay, qiimo aad leedahaaba iska yar. Marka maxaa lagu sheegay? Annagay noqotay, annagu gobtii kacdaya gunay xaabxaab baan caawa ku leeyahay. Gobonnimo annagayna raacday. Kolba haddaad adiga oo ninkii boolis baan u sarreeyaa yidhi Toomi u jilba joogsaday oo drug dealer ah, waan ka xumahay de, waan ka xumahay, miskiin baa tahay. Taa markaan ka baxo, iyaga kuwa ku daahi mayno qurunkooga, lalabadooda iyo yaqyaqsadooda waad aragtay reer Jabuutow. Waxaan galaynaa saabeer bombiyega, Colonel Maxamuud Muuse Daheeye. Colonel Maxamuud Muuse Daheeye, waxaa dhacday bombiyega in 280 dhalinyaro ah Rabadaantii ka hor la xireeyey, ay ku xeraysan yihiin xerada bombiyega, oo loo qoray min 18,500 bishii inay qaataan, 18,500. 2 bilood lacagtoodii carruurtaasi ma laha. Meeshii bay ku xeraysan yihiin, meeshii iyada ahayd ayay ku xeraysan yihiin. Dee maxaa dhacay? Maxamuud Muuse Maxamuudow, maxaa dhacay? Maxaad carruurtaa waxooda u siin laadahay? Sababtu maxay tahay? Lacagtaa waa la saxeexay. Haye, waa la saxeexay lacagtaa, waa ilaa 10 malyuun ku dhowaad. Labadii bilood lacagtoodu 18,000-kaa iyaga wax weyn bay u tahay. Dad baahan baa dhalay, baahidooday ku kabayaan. Carruurta aad xerada ku xeraysay, eed baaburada masaxa tidhi, eed liyatnaa Hamse aye iyo liyatnaa Cabdikariin iyo suuliyatnaa Mahad iyo Ayuubi, namadaad adeerka iyo abtiga iyo eedada loo yahay, eed adigu wax u tahay, aad qaarna abti u tahay, qaarna adeer u tahay, qaarna islaantaadu eedda u tahay, carruurta yaryar baaburada masaxa ay ka leeyihiin maxay ka dhigan tahay? Maxaase dhacay lacagtooda loogu diidan yahay? Ma noo sheegi kartaa? Baaburada masaxa maxay ka dhigan tahay? Haa, maxay ka dhigan tahay baaburada masaxa lacagtooda? Maxaa keena? Maantana wasiirkii baa idiin yimiday. Haa, ninkii lalaa waa wasiirka arrimaha gudaha ee cusub ayaa idiin yimiday, Siciid Nuux Xasan. Taa miyuu og yahay wasiirka arrimaha gudaha ee cusub inay carruurta yaryare meesha ku xidhaysan ee 280-ka qof ah ay 18,500 ee loo qoondeeyey bishii ay weli laayihiin? Maxamuud Muuse aad Maxamuudow, maad xishootid? Maad Ilaahay ka baqdid? Carruur baad leedahay, waad og tahay, waad og tahay xaalka meesha yaaliya baahida Jabuuti. Markaasaad carruurtaa yaryar ku tumanaysaa, afar wiiloo yarood adeer iyo abti iyo aad u tihiin, faamigaaga aad ku sii daysay. Maad Ilaahay ka baqdid? Maad qabrigaaga iyo qiyaamahaaga u turatid? Kuwani adiga har kuu jiidi maayaan, waa kuwii barqa aabbaha calaliyey, Allah u naxariistee. Maaday kuu daahayaan? Aaqila ka baqa, cuqubo ka baq, carruurtaa yaryar iska sii waxooga. Wasiirkana waxaa leeyahay Siciid Nuux Xasan oo wasiir ma tihide, wasiir aakhire zamaan baad wada tihiine, ila ceeb meelay taalaad wasiirra ka tihiine, carruurtaa yaryar lacagtooda ha la siiyo ee masaakiinta ah ee 2 bilood ku xeraysan Ramadaanka hor ilaa maanta aan lacag helin. 18,000 iyaga nacfi bay uta, idinka waxba idinmaa, habeen baad ku ceshaysiinde, ila waa idinka badatay. Dadkun baad cayr ka dhigteen, xoolihii dalkoo dhan baad dhabarka marsateen.
Marka waxaan kuu sheegayaa, waa ka wasiirkii shalay kuu yimiday oo Arbaco ah soo maray. Marka waxaan leeyahay carruurta yaryar waxooga hala siiyo. Maxamuud Muuse Maxamuudow, Ilaahay ka baq, qabriga qiyaamaa kaa dambeeya, ka baq Ilaahay, aabbaa tahaye ka baq, carruurta waxooga iska sii. Taa markaan ka gudbo, Holhol bay balaaya ka soo yeedhay. Holhol waxaa ka dhacay danyartii Holhol, dadkii masaakiinta ahaa, in sanad iyo 2 bilood amba sanad iyo 8 bilood baa kooraan loo geeyay reer Holhol. Intaasoo dhan waa laga aamusnaa, afkaa loo masaxday. Haddaa fakaatiirtii lagu soo daadiyey, faktuur sanada iyo sanad 8 bilood, sanad iyo 2 bilood may karayaan reer Holhol? Baktigaaba xalaalo eh, waa adiga cayr ka dhigay Caaq Ismaaciil. Xagee ka keenayaan lacagta intaa leeg? Maxaase eedadeedu ninka directeerka ee Cali Sabiix fadhiya ee Cabdiraxmaan la yidhaaho muxuu labadii biloodba mar usoo mari laayahay si ay dadku itaalkooga u bixiyaan? Wuxuuba ugu jawaabay, anu shaqaale ma hayee, waktigaan imaado, waktigii la yimaadun baa laynii imana bixiya. Dee qofka u yar baa loo keenay 58,000, qofka u badanna 300,000. Ree Holhol maba aragba 300, maba aragba 58,000. Baktigaa u xalaala maba haystaan, biyo la-aan bay kax yihiin. Adna xareed baad aqalka kuu taalla, ma ceel baad leedahay, iyaguna biyo la-aan. Kooraankiina waxaad tidhahdeen keena, qasab ku bixiya. Xagee ka keenayaan? Waajibku waxay ahayd kooraankan aad inankaad ilmaadeerka tihiin Jaamac Ganaf u xalaalaysay, ma kooraan buu bixiyaa? Aduma kooraan baad bixisa? Wax allaaliya waxa idinka cashiiradiina iyo casabadiina iyo ehelkiina kooraan ma bixiyaan. Ummadda masaakiinta aad dhiigooga maashaan, iyagaa xaqule da in kooraanka loo daayo, iyagaa xaqule in kooraan bilaash ay helaan, iyagaa xaqule oo xoolahan aad ku xaragoonaysiin ee xaadda aad ku yeelateen kuwan cawlan baa yele ee bacadka fadhiya eed weliba baadhanaysiin. Ma bixinayaan dee, ma haystaanba. Xagee ka keenaan Caaq Ismaaciil? Waa forfait, free in lagu siiyo wayaan kooraanka. Dadka danyarta ee gobollada degan kooraanka waa in free lagu siiyo, bilaash lagu siiyo, waana la awoodaa. In la awoodana waxaa marageegii ah sooleeradii aad Jabuuti dhigteen ee Toomi qadaraasyada u siisay miyay shaqeeyaan? Ma shaqeeyaan. Toomina lama hadli kartid de, lacagtiina sidiibuu u qaataa. Haye waran taana maxaadna odhan? Toomi waa u xalaal, laakiin ree Holhol waa ka xaaraanba. Toomi waa u xalaal lacagta waddanku, laakiin dadka waddanka waa ka xaaraan. Markaa reer Holhol waa qasab inay kooraan bixiyaan, ilaan waa lacagtii aad ku naasnuujin doontiin berri isaga eh. Hade waa sidaa uun de. Markaa reer Holhol yaa xaq u leh, iyagaa leh. Jaamac male, Jaamac Ganaf male, isagoo lugaynayuu noo yimiday. Toomina isagoo diyaarad saaran buu noo yimiday. Inantaadaa noo soo walwaashay Xaawiya xoolaheedii, markaasaad xoolihii dalka u xalaalaysay, markaasaad dadkii dalka u xalaalaysay siduu doona inuu ka yeelo. Yaa kheyba, waqti boodayaa yimiday, ceebtiinni way iftay. Reer Holhol ma hayaan baktigaa u xalaala, qadiya quraac iyo casho ma helaan, xaqoodii iyo waxoogii bay ka gaajoonayaan, ay ka cawlan yihiin. Markaasaad weliba leeda kooraan 2 sanadooda bixiya. Xagee ka keenayaan? 43 sannadood bay bilaa kooraan ahayna, maantana markaad u geyseen ba dhiigooga ku maalanaysiin. Ar kooraan ma hayaan, lacagna ma hayaan dadku. Lacagta idinka layniga waayo shicibku xagee ka keeni? Xoolihii dadkaba idinkaa dhabarka marsaday iyo dalka eh. Ree Holholow, ha bixinina, ha bixinina, hana ka yeelina. Anu intaasaan ni farayaa. Waa tuugo bareera oo dadka masaakiinta la doonaya in lagu baadho ee reer Holhol. Qasab ku bixiya laleeyahay kooraanka, qasab ku bixiya biyaha, qasab wax walba. War ma haystaan ree Holhol 300,000 kunna ma arag, 50 kunna ma arag. Waa maalin malay qadeeyaan iyo maray qadaan. Ma xaggee ka keenayaan xoolaha? Waxoodii baad dhabarka marsatay. Caaq Ismaaciil, ile ma xishootiin adiga kan in adeerka taheda ee dadeega u xalaalaysay ee 43 sannadood ka dhigtay hanti uu isagu leeyahay, ninka isagoo qaawan dhulka yimid. Marka waxaa idinkama yeelayna, war kale la kaalaya. Reer Holholow, baktigaa idiin xalaala, waxba ma haysatiin, xageed ka keenaysiin? Idinkii carruurteennii baa gaajo isla duubmay, iyaa idinka naxayoon Ilaahay ahayn. War ciidan iyo calankan idinkaale iska ereyg tuugta markay idin yimaadiin, waxna ha ka yeelina oo ka kaca fadhigo dalkiina dhacsada. Kooraanka bilaash baad u yeelanaysiin, biyaha bilaash baad u yeelanaysiin. Xoolaha dalka yaalla uu naga badan yahay. Xoolahan loo lacageeyay waxaynaan shaqo ku lahayn, waxaynaan dadkeenna ahayn, lagu maalayo, loo maalayo. Baleeg, waa gabdhihiisii yaryaraa wuxuu xoolihii dalka u xalaaleeyey inuuna caqli lahayn, inuu caqligu ka goorisaa ku gartate. Marka Caaq Ismaaciil, warkaasaa socda. Dalkii waa qolo aad gaajo ku xakuntay iyo qolo aad anshaxumo bartay iyo qolo aad gabood geysay, soo maaha? Dee kaa yeeli mayna annaga, kaama yeelayno. Filinada aad matalayso dee adig iyo Harajaan isla matela iyo etaa baraleed dayacan. Taa markaan ka gudbo, qolo waxaa jirtaa Farsiis baan ku hadlaynaa tidhaha oo naga yaabisay. Sitilaalaabay ka bilaabaan.
Waa la fahmi waaye. Si tu es là kaasaa la yidhi, maxaa loo jeedaa? Waa est-ce que tu es là baa loo jeedaa. Si tu es là bay yidhaaheen. Wuxuu iska dhigayaa nacam reer Jabuuti oo dee Faransiiskaan aqaanaayo, waa laismagaalaynayaa. Markaasaa si tu es là waa la weydiiyo, maxaa ujeedaa baa la yidhi. De miyaad joogtiin baan ujeedaa. Est-ce que vous êtes là buu ujeedaa, amba est-ce que tu es là, waa labadaa mid. Haddana wuxuu yidhi si tu m'entends, si tu m'entends maad garan, est-ce que vous m'entendez ayaa loo jeedaa. Waa Faransiis. Marka reer Jabuuti baa qasab lagu noqonaya, qabiil baa la rabaa in reer Jabuuti lagu noqdo. Waxaasaa socda de. Waa qolyihii sidaa ahaa waxa doonaya inay dhulka dadkii ku dhashay ee reer Jabuuti ku qabsadaan, iyo qolyo kaloo iyagoo surwaalada xambaarsan, surwaalkaba xambaarsan oo madax iyo caloola oo qureebaadka suduqsiile la hor fadhiyo shalay dhulka yimiday, yaa kule annagaaba dhulka iniga xigna. Bal hadda Ilaahay baan idinku dhaarsiin, nala dhegaysta reer Jabuuto. Ceebtaasaa socota, falxumadaasaa socota. Waar qaran baan nahay anagu reer Jabuuti laydhaa. Cid walbaan leenahay, cid walbaan leenahay. Haa, dadkan doonaya inay dalka qabiil ku yeeshaan, qabiil laguma yeesho dal. Waan ka xumahay. Ummadda reer Jabuutina waa qaran isku tegey. Waan ogahay qabiil iyo docadocayn iyo qurun inuu socdo, laakiin qurunkaasi ma shaqaynayo, kamana ogolaanayna annagu waxa la wado. Ummadda reer Jabuuti waa reer Jabuuti. Wixii intaa dhaafsan, haa, Ismaaciil baa Dirdhaba ku dhashoo xakumay. Adeer, khalad khalad laguma saxadee. Khaladkii horee dhacay khalad dambe kuma saxayna annagu. Nimaan xundhurtiisu Jabuuti ku aasnayn oon dalkan iyo dadkan u diirnaxayn oon u damqanayn, annagu xil dambe uma dhiibanayno. Taa waa laysku waafaqay dhaladkii reer Jabuuti. Waan ogahay in dagaal lagu wado ummadda reer Jabuuti ee Jabuuti ku dhalatay oo layska ilaalinayo, laakiin sheekadaasi way dhammaatay. Daacad baan ahaynoo wax badan baan ogolaanay, laakiin maanta waan diidnay. Nimaan Jabuuti ku dhalan oonan xundhurtiisu ku aasnayn, Somaliland minaan reer Somaliland baa u taliya? Muqdisho ma Soomaali weyn ma ninaan Soomaali ahayn baa u taliya? Kenya ma ninaan Kenyaan ahayn baa u taliya? Etoobiya ma ninaan Etoobiyaan ahayn oon ku dhalan baa u taliya? Maxaa kolka annaga iyaga meeshayada ka dhigay daa maaragtay bakhaarkii, meeshii yarayda, bakhaarkii baashanfar ee cid walbi ka adeeganaysay? Ma dhacaysa dee. Waar Jabuuti reer Jabuuti baa leh. Cidduu doona ha ka soo jeedo, ciddii doona madaxweynaha ka noqoto, waa nin xundhurtiisu taallo. Walaa ku shafeeca, walaa ku xangaraaraca, walaa ku shiishmo waraaqa ku qaatay. Way dhammaatay, waa laga baxay filinka. Waayo waan aragnay dhibaatadu halkay tahay. Aryarbayi baa laga leeyahay, meelo kalaa loo maalayaa. Jabuuti baa la maalayaa, meelo kalaa loo maalayaa. Marka taa waan diidnay, mana yeelayna haddeed. Dhalinta dambe ee dhulka ku dhalatay iyagaa dalkooga u tashan. Iyagay ku jiraan raggii mustaqbalku, iyagay ku jiraan raggii dalkan iyo dadka badbaadin lahaa. Waa ragga taayada soo tashay iyagoon xundhurtoodu Jabuuti oo leh. Ismaaciil Darrabuu ku dhashay, annaguna riwaayadda waa laga baxay. Khalad khalad laguma saxo. Taa waan ka gudubnay, taa waan ka gudubnay. Mana dhacayso nin dambe oo annaga aan Jabuuti ku dhalan waxba ma weydiinayno. Adeer, badda xashara ku dhaca iyo dhulka ka timaadeen waa taqaaniina ku noqda. Taa markaan ka gudbo, weliba caydhan ayagaana baday, xoolihii dalkana way walwaasheen. Bal ka waran, markaasay doonayaan inay dadka indhaha ciid kaga shubaan, ay qabiil wax ku maalaan. Arxishooda, arxishooda, wax isku fala, xishooda oo wax isku fala. Hankiinu reer hebel ha dhaafo. Meeshani waa qaran, ummad isku tagtay. Waa Cafar, waa Soomaali, waa Carab, waa Suudaan, waa Senegaal, waa Oromo, waa balaayo ku wada dhalatay Jabuuti. Ninka Jabuuti ku dhashay baa nin walbi ka mudan oo kaga xaq leh. Ma aha nin isagu tahriib ku yimid. Ila qaar babadidooda Abolo baa wada keenay, nayna waalayaan. Wixii Aboloogu keenay baa dadka uga horeynaya waddanka. Ma dhacaysa dee taasi. Waan diidnay, waan diidnay. Cukuroocanka dhiga. Reer Jabuuti shanta gobol iyo magaalo madaxda iyagaa leh dhulka. Mid damboo laysku qarinayo dhumaaleysiga adeer wuu dhammaaday. Salaamu calaykum weeyaan. Waxa dhacday waa kii dee Marvin Gaye Hargeysa tegey. Markuu Hargeysa tegey waa kii aan idiin sheegeen, idin yidhi envelope buu siday. Envelopekii wuxuu ahaabaa la ii keenay de. Ha, waan ogahay, anu waan soo ogaaday. Marvin Gaye, tallaabo tallaabo aan ku daawadaysa iyo horjoog. Envelopku muxuu ahaa? Envelopku wuxuu ahaa certificategii uu shareka ku gashaday Bixi Jabuuti Telecom. Reer Jabuuto, sharekii uu Jabuuti Telecom gashaday certificatedeedii baa loo geeyey. Lacagtiina waa ka lagaga soo qaaday jooniyado. Maxaa waxaa loo siinayay? Dhiil baa jiray de. Isku dir baa layidhi reer Somaliland, Ciisaha iyo Gadabuursiga, Isaaqa waxaa wada degan, isku wada dir oo col iskaga dhig si annagana looga sii jeesto. Boorama isku dir, Saylac isku dir, halka hor Hargeysa isku dir.
Biixina tiibuu run mooday, waa ka qori dable dee qaatay isna wir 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 ilaa iyagu dhagaha u dhigaya. Xoolihii jooniyadaa lagu soo qaaday. Jooniyadihii halkee la geeyey? Saani Harajaan baa la geeyey. Warqadii sartifikaagiina waa loo dhibay. Dee lacagta anagu ma arag Biixi, daaqad baad ka tuurtay xoolahaagii. Reerkani way sii socdaan, waa gabal dhacay, waa cadceed dhacday, habeen tagay sooma laabta weeyaan reerkani. Xoolahaagii habeen tagay sooma laabtay noqonayaan. Boosta Jabuuti lama maalgashado, waa hantidii ummadda, waa qarankaa leh, ha qarankaa leh. Markaa lacagtii lagaa soo qaaday, warqadii beenta ahayda lagu keenay run maaha, sertifikadu run maaha, lacagtii waa lagaa qaatay. Adaa yaqaan de, adaa yaqaan meeshaad gali Biixiyow. Xoogaaga yaradeed cashuurta hooyadeed tamaandhada gidaarka la fadhida ka ururisay, soo iyaga gacanta umaad gelin. Dee sertifikada annagu maba naqaanaba, maba ictiraafayno, waayo dowlad xaq oo xalaali ma joogto. De kuwan maanta jooga xor oo xalaal kuma iman. Marka waa musuq, adiguna musuqii baad gacansaar la yeelatay. Marka xoolahaagii daaqad baad ka tuurtay. Somaliland ee ogaada, xoolihii lasoo qaaday ee diyaaradda bisha saddexdeedii lagu soo qaaday, jooniyadaha lacagtii lagu keenay airboorka Jabuuti, annagu ma arag, aqalka Harajaan bay tagtay. Biixiyo waxbaan maal gashaday Jabuuti Telecom iyo warqadda lagu keenay waa been, anurtaa kuu sheegayaa. Marka lacagtaadii daaqad baad ka tuurtay, ummaddii Somaliland lacagtoodii daaqad baa laga tuuray. Annagu maantaba shaqo kuma lihin, nixna beri. Allaahuma inii ballaqtu. Tuugadan Harajaan fadhidaad la xidhatay soo maaha, waa waxaad ka hesha de, annaga waxba hanaga siin. Kuwani waa tuug, waa burcad, ummadda Soomaaliyeed gundahay gooyaan, ciday u naxayaan male. Soomaali oo dhani gacantay ka taagtay. Dee Biixiyow, aakhir man yaclam baa tahay. Nin maalqabeen oo Soomaaliya oo Jabuuti yimidoon xusullada ka ooyin ma jirto inta uu joogay Caaq Ismaaciil, intii Xasan Guuleed ma dhicin, Allah u naxariiste. Burcadnimada kanaa wata iyo tuugada iyo iyada, dee iyadaa barbaarisay. Ha ololowa ololowa ololowa, way ku ababisay qurunkii oo dhan ay taqaanayde, ilaa ilaadii gool bay soo taagnayde, ma xishootee. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti ow, inagu guul baan joognaa, gallad baan joognaa, wakti baa yimiday, xaqeenna waan dhacsanaynaa. Innagii inta laynaga baxaa dariskii la dhacayaa. Marka hadde waa fadiixadahoogii iyo ceebtoodii, mashaqadeennaa innaga shaqo kuma lihin annagu. Iyagaa isa siiyey, iyagaa kala qaatay. Sertifikada lagu keenayna Biixiya waa waxaan jirin, waayo lacagtu keeska dowladda kuma dhicina, aqalkooday tagtay. Wax aqalkooga tagay dee adigaa shirka la noqday. Marka waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Aan soo baxno, xoolaha la isdhaafdhaafsanaya waa waxeenii, aan ka kacno fadhiga, aan dhacsanno waxeenna, aan caruurteenna dhicinno, aan dalkeenna dhicinno, aan aayaheenna ka tashanno. Kuwani aaya ma lehe. Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.